Ana meesha daarada oo tirtirooyaa, u dhaqooyaa, naagtaana guriga hagaajinaysaa. Landheeranimo soo ma ahan inaa naag habar gidira oo nadaafad badan see laygu ogaanaya, ma fahanta? Landheero banaankeeda ku dhacday inaa ahay, soo ma ahan?
Laandheeranimo ayay sheeganaysaa. Laandheeranimada xaggee taallaa? Iyadiibaa qaxoonti isla dhulkoodii kuwa markaasi leedahay laandheeraan ahay, maxay baan ahay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta in badan baa idinka maqnaa. Odaygii ilig buu iska soo saaray intuu dhaqaaqay. Waxaa noqday Cabdifanax caadiya, Cabdifanaxe caadiya baa noqday. Dabcan insha Allah waa iska soo buuxsan doonaa goortay noqotaba. Gabadhan aad ujeedaan waa gabadh ku nool Kenya. Dabcan live ayay TikTok kasoo gashay. Kadib waxa ay samaysay wax dhaqanka Soomaalida aan dhinacna kasoo gelin.
Oo alba guriga ana la joogaan caagada ku caawa biyo koob ma kici kari, ma dooni kari. Walaa ani waxaan jeclaa markaas guriga darbadiisa inay dhaqaa jeclaa. Ani jikadeeda waa ku tusaa, caddaan waa jikadeeda. Arag jikada, xitaa wasaq wasaq ma jeclaani. Walaa jikadeeda badanaa lagu kariya raangiga ii marsan cadaanaa ka dhigtay, ma fahantay? Yaa waxaa ku dhahay raangiga taa cadaan waa. Ani ilmuhu ii joogaan maahno. Naagaha shaqaalooyinka aan waab iga soo haadeenba, walaahi bilaah. Waxaa waaye haddaad sii jeedid, hal dhinacay guriga ka titiree, dhinaca kalena waa ka tegeen. Maxaa ugu wacan problemkaas? Maxaa waaye? Waaba yaabanahay. Hal geesaa laga tiraa, hal geesna waa laga tegaa, waa la iska dhaafaa. Sheekadaas ani ma fahmin be.
Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Dabcan dhammaan ummadda Soomaaliyeed muuqaalkan waa ay ka xumaadeen. Sidoo kale dadyo fara badan ayaa adiga isoo gaadhsiinayay oo lahaaba waa la xidhayba gabadhani, oo waxaa lagu xidhay isla Kenya. Allahu aclam, ma garan karo, laakiin waaban ku faraxsanaan lahaa in la xidho suma wallahi, sababtoo waa istaashaa maamada intaa leeg ayaa waxay ku samaynaysaa waxaad halkaa uga jeedaan.
Naagta waxaa ku jeclahay wax walba waxay ku dhahee haye haye. Toani fagio ka haye. Adduunka waxaa u nacbahay naag war igu soo celiso. Adduunka u nacbaani walaa. Naag hadday may idhahda aniga waa burinaa ma ahane, waa isdagaalayna. Ani waxba xitaa ha ii qaban. Yaas la idheh, waxaa samee haddaa ku dhaho haye, waxaa samee haddaa ku dhaho haye idheh. No maalintaa idhahda ani adi walaa waa isdagaalayna walaahi. Marka aan wax iga dabaacad xun male walaa. Shaqaale no hadday idhahda ani bes waa walaa, markaas isdagaalayna ani.
Laandheeranimo ayay sheeganaysaa. Laandheeranimada xaggee taallaa? Iyadiibaa qaxoonti isla dhulkoodii kuwa markaasi leedahay laandheeraan ahay, maxay baan ahay? Naa qabiilkaad ka dhalatayna waxaa ku leeyahay walaalay waa dad sharaf leh, sharaftaa kaga ciyaartay Soomaalina, sharaftaad kaga ciyaartay, adigana abaalkaaga waad heli. Iyadiibaa xooggu intaa leegi. Markaase waxay ku faanaysaa in loo shaqaynayo hooyo iyada dhashay mid leegi u shaqaynayso. Adiga muuqaalka daawanaya ku weydiiyey, shaksi kuu shaqaynaya, amba wiilo ahaado amba gabadh ahaadee, kamarad miyaad la daba carari lahayd isagoo guriga masaxaya ambaba se shaqo kalaba kuu haya?
Waxaas qaba haddaa ku dhaha xitaa ha qabanin, haddaa rabto waa iska dhaafi, waa iska dhaafi ka dhaha, mogtahay? Qaba haddaa ku dhaha haa idheh, saan samee haddaa ku dhaha haye. Intaas bisaa ku jeclaane. Hawshaa mzuri ndani maanta. May wallahi ani waa burnaa. Ani mar baan life anuu ku jira meeqa shaqaalaa isdagaalna. Ani aniga noo haddaa idhahda fasaxaa iga tahay, wallahi noo haddaa idhahda fasaxaa iga tahay. Ani ii qaban xitaa iska dhaaf haddaa rabtid, xitaa yaas la iska dhahda, ha sameynin, ha sameynin haddaa rabtid. Chukua super bread kwa wapi? Ana shida osha hiyo. Kusiina everything waa kusiina. Ani cuntada ila cunaa dhaha aniga, yacni ma ku cunsuriyeynayo ani, laakiin markaa ani hawsheeda aqaba diididaa furtadaa farkaa gelina, ani 5 shilina kuma siina. Ani Ilaahay ka cabsi iyo waxaas xagga soo dhig, wallahi inaan ku siina. Ani adi waa ciyaare ani. Aniga halkaas fadhiga waa iska fadhiisan karaa, moogid oo qaba waa dhihi karaa. Mulaac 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 caalis inaa laga tegaa kugu dhacay sister hata hapa osha sana kwa maji.
Toa hizi mpaka juu nyuma hapa. Alafu toa hii juu. Kana meesha daaradda oo tirtirooyaa u dhaqooyaa, naagtaana guriga hagaajinaysaa. Landheeranimo soo ma ahan inaa naag Habar Gidir oo nadaafad badan see laygu ogaanaya, ma fahanta? Landheero banaankeeda ku dhacday inaa ahay, soo ma ahan? Dee waa kaa, dee warkaa ku dhan, warkaa hee, warkaa ku dhan inaadeer macaan. Rudisha mama. Hii hakuna maji. Pangusa hapo. Kuleta kitambaa. Kuna maji, si ndio? Hapa. Toa dira chafu tu, pangusa hapo. Ana shida lati ya nini? Nakunywa hivi kuleta maji.
Hiyo maji ya chupa.
Ol alba guriga anila joogaan caagada ku caawa biyo. Koob ma kici kari, ma dooni kari walaahi. Midda aad hadaayo kasoo horjeed taaba aboo, ma arkin midda aad hadaayo kasoo horjeedo. Maqaayadda magaceeda Alhidaaya Keyf ayaa la dhahaa, masaajidka ayay kasoo horjeedaa. Haya aboo, Ilka Case Keyf Alhidaaya kasoo horjeedaa mahano, taasaa aada aboo. Thank you, waa mahadsan tahay. Haa baayo, Nairobi aa joogaa macaan badanee.
No mind. Korwa.
Mbona mlai?
Hata na vinyako reba nani mlai.
Oria, Nauliza unaimba ama una record ama unaongea?
Eh. Achana nayo, fanya kazi yako bro. Alafu sister, sasa nipamuze mguu. Unisaidie viatu hapa.
Unaenda nje.
Acha nisimame hapa. Hii duster pangusa dirisha. Umepaki choo peke yake, si ndio? Sawa. Mlango pangusa. Walaa ani waxaan jeclaa markaas guriga darbadiisa inay dhaqaa jeclaa. Ani jikadeeda waa ku tusaa, caddaan waa jikadeeda, arag.